Somaliland Muuse hadduu ka tago waa qiyaamihiiba, siliga la afuufayo qiyaamahaba dhacayba. Muuse cid Somaliland u dhaanta lawaa. Inta hantidii dadweynaha iyo ummaddii shacabka la cunay ayaa xisbiye kale loo wareegaya oo leeyahay macaarad baan nahay. Oo maaha waxaas niyo. Aniga qaar badan baa igu yidhi, baar Muuse iyo Cirro waa ilmaadeen, maxaa kaa galay adiga? Aduu Ciise atee naga dhex bax. Erigaa mani lagu jawaaba aniga. Ciise waa deegaan Somaliland baan leyn annagu. Waa lix madaxweyne Somaliland. Allah u naxariistee ina Tuur baa horreeyey, Allah u naxariisto. Ina Cigaal baa ku xigay, Allah u naxariisto. Daahir Riyaalaa ku xiga maanta nool. Siiraayaa ku xigay. Ina Biixi baa jooga. Jamhuuriyadda Somaliland waa meel Ilaahay barakeeyey, waa meel shan madaxweyne ay iska kala bedeleen. Geeskada Afrika waa ninga arkaya ina nin walba dictator haysto, nin walba uu dictator haysto. Somaliland waa dal dimuquraadiya, waa dal shan madaxweyne iska bedeleen. Dimuquraadi eeg, madaxweyne Maraykanka ka yaabay Somaliland waa dal dimuquraadi. Dimuquraadnimo way fiicanta inay madaxweynayaasha bedelaan, way fiicanta, laakiin madaxda lama caaye, waa loo duceeyaa. Anu dowladna uma shaqeeyo, bishaar dowladana ma qaato, risiq dowladda alleeda ma cuno. Maskiin yar waxaana nolol maalmintiisa raadiyaana. Qabiilna u ololayn maayo, qabiilna uma socdo. Anu shaqsigaygaan u socdaa iyo aragtidayda inaan u codeeyo bas. Inaad aragtidaada ku codeysid, inaad fikirkaaga ku codeysid, inaad kaarkaaga u codeysid xaq baad u leedahay. Inaad kaa doontid codkaaga siisid xaq baad u leedahay. Inaad codkaaga kaa doonisid aad siisid xaq baad u leedahay. Inaad codkaaga kaa doonisid siisid xaq baad u leedahay. Laakiin anigu Somaliland Muuse inu dhaama ma jiro. Somaliland madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wallaahi nin u dhaama lawaa. Rub baan dhii sheegaya anugu. Aniga waxaad iga lidii been sheeg, anu been ma sheegayo, been ma sheegayo anigu, anu been ma sheegayo. Saddexdii magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, Somaliland Muuse cid aan ahayna u dhaanta wallaahi ma jirto. Rub baan ii sheegaya anugu. Muuse nin u dhaamo Somaliland la heli maayo, la heli maayo walaalayaal. Somaliland Muuse unbaa hoggaamin karaya, Somaliland Muuse unbaa wadi karaya, cid kale Somaliland wadi mayso. Muusena wuu soo noqonayaa. Muuse Ilaahay baa doorto, samadaa laga doorto. Muuse wuu soo noqonayaa. Ninkii diida, ninkii doodow, Muuse risiqiisii halkaasuu ku sii socdaa. Mar kaluu soo noqonayaa oo doorashada dalka hoggaaminaya. Laakiin beenta iska daaya. Inaad qabiil u ololaysaan, inaad qabyaarada u ololaysaan, inaad qabiil u ololaysaan, inaad tidhahdaan maanta waa reerkayagii oo maanta annagaa kursiga fadhiisanayna oo wax dagaal baanu naqaanaa. Waa nin dalka baabiinaya, waa cadow. Ninka dalka dagaal horseedaya xabad baa halkaa laga dhufanaya siga hooyadiiba. Ninka dalka khalkhalgeliya ee dagaal iyo foodo ku qaada halkaasaa laga tooganaya. Waana cadow Somaliland dalka baabiinaya. Muuse dhiig iyo dheecaan buu soo cabay Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalidu ninkaa eryanayana caayaya waa geesi. Muuse maanta cadow badan buu yeeshay. Cadowgiibaad Somaliland ka ugatihiin oo aad u soo horkacaysiin. Somaliland Muuse mooyaane cid kastoo hogaaminaysaa ma jirayo. War madaxweyne kastoo meesha soo fadhiistaba wada caayaysiin. Madaxda waa laga dambeeyaa. Nin walba oo madaxu halkaa soo fadhiistaba waa beriba waa la caayaya. Kaa maanta la soo wado haddii kursiga la fadhiisiya waa la caayaya. Marka kursiga ayaad ugu tala gasheen. Nin walba haddaad cunaysiin ayaad ugu tala gasheen, ayaad ugu tala gasheen. Madaxweyne walba kursiga la saara wada caayisi, madaxweyne walba kursiga la keenay wada caayisi. Aniga qaar badan baa igu yidhi, baar Muuse iyo Cirro waa ilmaadeen, maxaa kaa galay adiga? Aduu Ciise atee naga dhex bax. Erigaa mani lagu jawaaba aniga. Ciise waa deegaan Somaliland baan leyn annagu, kaan doonaan u codeynayna annagu. Laakiin Muuse cid aan hayno Somaliland hogaaminaysa. Inta hantidii dadweynaha iyo ummaddii shacabka la cunay ayaa xisbiye kale loo wareegaya oo leeyahay macaarad baan nahay. Oo maaha waxaas niyo. War Ilaahay ka baqa. War beenta waa lagu cadaab galaa, beenta waa shayida lagu cadaab galo. Aniga qaar badan baa igu yidhi, baar Muuse iyo Cirro waa ilmaadeen, maxaa kaa galay adiga?
Adu Ciise atee naga dhexbax. Erigaa mani lagu jawaaba aniga. Ciise waa deegaan Somaliland baan leyn annagu. Kaan doonaan u codaynayna annagu. Laakiin Muuse cid aan hayno Somaliland hogaaminaysa. Ciddii madaxweynaha macaaradka ow kaa soo wadina beri macaarad baad ku tahay. Rub baan kuu sheegaya anugu. Kaa maanta aad caayisi baad, kaa maanta aad kaa aad caayisi kiinina beritood caayi doontaa. Marka Ilaahay ka baqa. Xisbiga Horseed iyo reer Boorama waxaan ku taleeyaa Samaroon si u dhan yahay, waxaan ku Samaroonow inaan nili waalin. Samaroonow inaan nili waalin. In aqligiina la xadin. Samaroonow, Samaroonow inaan nili waalin. Dadku inayna waalin. Madaxweynaha qaarka Jamhuuriyadda Somaliland mar kale kursigaa ugu celino. Ciisow, Ciisaha deegaanka Somaliland joogow, Muuse u codeeya. Somaliland Muuse unbaa ka saari karaya adayga. Aqoonsigii Somaliland Muuse gacantiisa, Muuse aqoonsigii Somaliland geed dheer iyo geed gaaban buu koray. Waa la mucaaradaya. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Muusaa soo noqonaya, ogaada. Muuse Ilaahay baa jecel. Nin Ilaahay jecel yahayna dadku waxba kama qaadi karayaan. Samada Muuse laga doortay, kursigana Muusa markale ahaanayo, ogow. Ana Muuse isku qabiil mani, bishaarka ma qaata dowladda, laakiin fikirkayga ee aragtida cabiraya, Muuse waa nin dalkiisa u soo jeeda. Muuse waa nin, wallaahi baan ku dhaartee, waa tu carabkaasi qalalaa risiq dowladda aan leeda ma cunaanu. Muusaa soo noqonaya. Waa Daahir Riyaalaan ogeyn saa loo cunayey, waa Siiraayaan ogeyn saa loo cunayey, ina Biixina saasaad u cunaysiin, ka soo socda saasaad u cunaysiin. Marka kursiga maxaad ugu tala gasheen? Ma futadiinaad ugu tala gasheen? Futadiina ugu tala gasheen ina futadiinna aad xafaayad soo xidhaan baad kursi ka dhiganaysaa, soo maa? Futadiinna ugu tala gasheen kursiga inay maamusho. Qof kastoo madaxa kursiga yimaadaba haddaad caayaysaan, kursigan ma futadiinaad ugu tala gasheen inay maamusho? Maxaad ugu tala gasheen? Nin walba kursigaa yimaada wad caayaysiin. Madaxdu hadday dhintaan jannada mooyaane cadaabteena u beeray habay reetay sugi. Waa inagiiba caayada ka dhameeyey. Dadka lama caayo, dadka waa loo duceeyaa, dadka waa loo duceeyaa. Qof kastoo kursigaa yimaada wada caayaysi. Qof kastoo kursiga Ilaahay sida aad doonaysid waxma dhacaan, siduu Rabbigu doono xu dhacayaan. Muusaana soo noqonayana, ogow. Waa dimuquraadi Somaliland, geeska Afrika dimuquraadida Somaliland ka jirta. Jabuuti oo intaan Jabuuti intaan u jirno dimuquraadi kama jiro. Somaliland waa dal dimuquraadiya. Ictiraafku ma ka maqan, ictiraafkana Muusa ba keenayaba Somaliland, ictiraafkana Muusa keenaya Somaliland. Ilaahay baaba ictiraafay, ictiraafkii Ilaahay bay Somaliland sida taa. Rug baan kuu sheegaya anugu, rug baan ii sheegaya anugu. Somaliland Ilaahay baa ictiraafay, Somaliland way ictiraafsan tahay. Doorashada shan waa lix madaxweyne Somaliland. Allah u naxariistee ina Tuur baa horreeyey, Allah u naxariisto. Ina Cigaal baa ku xigay, Allah u naxariisto. Daahir Riyaalaa ku xiga maanta nool. Siiraayaa ku xigay, ina Biixi baa jooga. Jamhuuriyadda Somaliland waa meel Ilaahay barakeeyey, waa meel shan madaxweyne ay iska kala bedeleen. Geeskada Afrika waa ninga arkaya ina nin walba dictator haysto, nin walba uu dictator haysto. Somaliland waa dal dimuquraadiya, waa dal shan madaxweyne iska bedeleen. Dimuquraadi eeg, madaxweyne Maraykanka ka yaabay Somaliland waa dal dimuquraadi. Dimuquraadnimadu way fiicanta, inay madaxweynayaasha bedelaan way fiicanta, laakiin madaxda lama caaye, waa loo duceeyaa. Anu dowladna uma shaqeeyo, bishaar dowladana ma qaato, risiq dowladda alleeda ma cuno. Maskiin yar waxaana nolol maalmintiisa raadiyaana. Qabiilna u ololayn maayo, qabiilna uma socdo. Anu shaqsigaygaan u socdaa iyo aragtidayda inaan u codeeyo bas. Inaad aragtidaada ku codaysid, inaad fikirkaaga ku codaysid, inaad kaarkaaga u codaysid xaq baad u leedahay. Inaad kaa doontid codkaaga siisid xaq baad u leedahay. Inaad codkaaga kaa doonisid aad siisid xaq baad u leedahay. Inaad codkaaga kaa doonisid siisid xaq baad u leedahay. Laakiin anigu Somaliland Muuse inu dhaama ma jiro. Somaliland Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wallaahi nin u dhaama lawaa. Rub baan dhii sheegaya anu. Aniga waxaad iga lidii been sheeg, anu been ma sheegayo, been ma sheegayo anigu, anu been ma sheegayo. Saddexdii magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, Somaliland Muuse cid aan ahayna u dhaanta wallaahi ma jirto. Rub baan ii sheegaya anu. Muuse nin u dhaamo Somaliland la heli maayo, la heli maayo walaalayaal. Somaliland Muuse unbaa hoggaamin karaya, Somaliland Muuse unbaa wadi karaya, cid kale Somaliland wadi mayso. Muusena wuu soo noqonayaa. Muuse Ilaahay baa doorto, samadaa laga doorto, Muuse wuu soo noqonayaa. Ninkii diida, ninkii doodow, Muuse risiqiisii halkaasuu ku sii socdaa, mar kaluu soo noqonayaa oo doorashada dalka hoggaaminaya. Laakiin beenta iska daaya, inaad qabiil u ololaysaan, inaad qabyaalad u ololaysaan, inaad qabiil u ololaysaan, inaad tidhahdaan maanta waa reerkayagii oo maanta annagaa kursiga fadhiisanayna oo wax dagaal baanu naqaanaa. Waa nin dalka baabiinaya, waa cadow. Ninka dalka dagaal horseedaya xabad baa halkaa laga dhufanaya siga hooyadiiba. Ninka dalka khalkhalgeliya ee dagaal iyo foodo ku qaada halkaasaa laga tooganaya. Waana cadow Somaliland dalka baabiinaya. Muuse dhiig iyo dheecaan buu soo cabay Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalidu ninkaa eryanayana caayaya waa geesi. Muuse maanta cadow badan buu yeeshay. Cadowgiibaad Somaliland ka ugatihiin oo aad u soo horkacaysiin. Somaliland Muuse mooyaane cid kastoo hogaaminaysaa ma jirayo. War madaxweyne kastoo meesha aad soo fadhiistaba wada caayaysiin. Madaxda waa laga dambeeyaa. Nin walba oo madaxu halkaa soo fadhiistaba waa beriba waa la caayaya. Kaa maanta la soo wado haddii kursiga la fadhiisiya waa la caayaya. Marka kursiga ayaad ugu tala gasheen. Nin walba haddaad cunaysiin ayaad ugu tala gasheen, ayaad ugu tala gasheen. Madaxweyne walba kursiga la saara wada caayisi, madaxweyne walba kursiga la keenay wada caayisi. Inta hantidii dadweynaha iyo ummaddii shacabka la cunay ayaa xisbiye kale loo wareegaya oo leeyahay macaarad baan nahay. Oo maaha waxaasniyo. War Ilaahay ka baqa. War beenta waa lagu cadaab galaa, beenta waa shayida lagu cadaab galo. Dee Fati Axmed kuma garanayo, waa Fati Axmed maxaad ahayd? Fati Axmed kuma garanayo. Waxa bal soo qor waxaad u baahan tahay. Marka anigu aragtideeda fog, anu qabiil u ololeyn maayo, qabiilla uma socdo. Anu madaxweynaha Somaliland baa dhisaya anu, oo Ilaahay ha laga baqo. Anu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ayaan codaynaya. Kii soo caaya uu soo cay, kii aflagaadoy aflagaaday aday ku taallaa. Anu xisbigaaga kuguma haysto, laakiin ani xisbigaygu haysan. Aniga qaar badan baa igu yidhi maar Muuse iyo Cirro waa ilmaadeen, maxaa kaa galay adiga? Adu Ciise atee naga dhex baxa. Erigaa mani lagu jawaaba aniga. Ciise waa deegaan Somaliland baan leyn annagu, kaan doonaan u codaynayna annagu. Laakiin Muuse cid aan hayno Somaliland hogaaminaysa. Somaliland Muuse hadduu ka tago waa qiyaamihiiba, sidhiga la afuufaya oo qiyaamahaba dhacayba. Muuse cid Somaliland u dhaanta lawaa. Ciddii madaxweynaha macaaradka ow kaa soo wadina beri macaarad baad ku tahay. Rub baan kuu sheegaya anu. Kaa maanta aad caayisi baad, kaa maanta kaad caayisi kiinina beritood caayi doontaa. Marka Ilaahay ka baqa. Xisbiga Horseed iyo reer Boorama waxaan ku taliyayaa Samaroon si u dhan yahay, waxaan ku Samaroonow inaan nili waalin, Samaroonow inaan nili waalin, in aqligiina la xadin. Samaroonow, Samaroonow inaan nili waalin, dadku inayna waalin. Madaxweynaha qaarka Jamhuuriyadda Somaliland mar kale kursigaa ugu celino. Ciisow, Ciisaha deegaanka Somaliland joogow,